Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulamo midho dhalaha kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee magaalada Washington xoghayaha daafaca dalkaasi James Austin. Xoghayaha daafaca Maraykanka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey booqashada iyo wada xaajoodyada ay yeesheen. Waxa uuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aas-aas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaas daraaddeed ay ka go'an tahay dalkiisa in ay gacan siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xoghayaha daafaca dowladda Maraykanka Mudane James xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadidda taageerada Maraykanka ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka waxaa loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay dadaalada nafhurimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ay ka xoreynayaan Al-Shabaab deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin dalka, caqabadaha amni ee u baahan iskaashi caalami ah si looga adkaado ururka Al-Shabaab. Dhankiisa, Mudane James ayaa tilmaamay sida dowladda Maraykanka ay uga go'an tahay adkeynta xiriirka iskaashiga labada dowladood, taageerada ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee arrimaha bini'aadantinimada, tamarta, ciidamada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.